Xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa deeq 12 booyadood ah u kala diray deegaanada hoos yimaada gobolka Togdheer iyo Daadmadheedh. Deeqdan biyaha ayaa xildhibaanka waxaa u soo wakiishay hablo reer Somaliland ah oo ku nool dalka Sacuudiga, islamarkaana ku midoobay ururka Talo iyo Tawfiiq, kuwaas oo ka damqaday walaalahooda abaarta ba'ani saamaysay. Waxaana ugu horreyntii goobtii lagu kala dirayay deeqdan biyaha ka hadlay xubin ka socotay guddida abaaraha oo xildhibaanka ka guddoomay deeqdan biyaha ahi.
Halkan galabta ku qabanaynaa biyo tabarrucaada oo ay ku soo tabarruceen hablo Ilaahay khayra siiyee la magac baxay Tala iyo Tawfiiq. Halkan waxaannu kaga guddoonnay anigoo anugu ka mid ah guddida gobolka Togdheer ee taakulaynta abaaraha. Intaa boodood ee Oodweyne waxaan doonayaa inaad sheegto meelaha ugu liita ee aynu u dirayno. Markaa xalayto labaannu dirray, waxaannu u dirray Gudubi iyo Balle Cabdi Faarax. Labadaa magaalo ayaannu u dirray. Aad iyo aad iyo aad dadkii joogay way ugu reeyeen. Saddexdii kalena waa kuwan iminka dabadayda taagan, way baxayaanoo waxay u baxayaan Habaasi Weyn iyo Goroyo-ood iyo magaalada laya Balli Buraale. Saddexdaasaannu kala dirray. Markaa waxaannu leennahay hablaha Ilaahay miisaanka xasanaadka ha u saaro.
Sidoo kale xildhibaan Axmed Afyar oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco ayaa u mahad celiyey hablaha reer Somaliland ee u soo dhiibay deeqdan biyaha ahi.
Halkan waxaanu ku guddoonnay hablaha Talo iyo Tawfiiq ee Riyaad jooga in Ilaahay miisaanka xasanaadka u saaro. Ummadda halkii ugu dambaysay ay ku soo gaadheen. Maanta kale waa maalinta la dhinto. Booyadaha iminka la diray waxay la kulmeen iyadoo aan laba casho la weysaysan, ajar dheeraada bay leeyihin. Waxaanu leenahay Ilaahay miisaanka xasanaadka ha idiin saaro. Xildhibaan Rashiid waxaanu ka guddoonay 7 booyadood oo waddada dheer ah oo halkaa habeen lay ugu baallayso ayaannu ka guddoonnay, waanuna soo gaadhsiiyey. Waxaanaanu leenahay hablaha halka ka soo saarteen wax khayr la Allah idinku beddelo.
Ugu dambayntiina xildhibaan Cabdirashiid Faarax Cali oo isagu loo soo wakiishay deeqdan biyaha ahi ayaa si weyn ugu mahadnaqay hablaha ururka Talo iyo Tawfiiq oo gacan weyn ka geystay sidii loo sabata bixin lahaa dadka abaaruhu saameeyeen.
Waxaannu maanta amba bixinaynaa shaxmaddii labaad oo ah biyihii Oodweyne aan u dirannay ee ay soo direen hablaha khayrka qaba ee jooga magaalada barakaysan Baytullaahiga Sacuudiga Arabiya, gaar ahaan caasimadda Riyaad, ee la baxay Talaya Tawfiiq, oo ah markii labaad ay soo gaadhsiiyaan deeq caawimo, horena ay u soo direen caawimo hore. Walaalayaal, hablahaas waxaan leenahay Ilahay waxaan idinka baryaynaa casaawo jallaha ah, sida odayaashu sheegeen, meelaha ay biyihiinni tageen iyadoon cisho la weysaysan, subaxna aan la weysaysan ayay barqadii tageen. Meelaha la weysaysan waayey maxaad u malaynaysaa noloshii qabto daruuriga ahayd ee la cunayay ee la cabbayeyna? Taasi waxaan leenahay halkay gashay maaha wax yar, xagga Ilaahay ku yar, xagga bini'aadamka ku yar. Waxaan Ilaahay idinka baryaynaa Ilaahay if iyo aakhiraba Ilaahay gurigiina nuur ka yeelo oo Ilaahay idin barakeeyo. Waa shan booyood oo Ood Weynaas. Labadaa hore waa labadan u gurmanay ee aan xalay sii diray, saddexna waa kuwan imanka dhaqaaqaya, toddoba kalena waxaan u dirannaa meesha labada Goryo Xun iyo Harada iyo meesha lagu yidhaahdo Riyo Xidho, Habeedley iyo Bilcille. Galabta tumatoy baa helay dalkii oo shuuxshuux baa helay, iyagoo oo roobku da'ayo. Xoolaha iminka joogaa ma dhaqaaqi karayaan, dadku xitaa awrkay raranayeen ma dhaqaajin karayaan, dameer u rari maayo, gelangeshii xitaa biyaha ka soo dhaansan kari maayaan. Waxaan ugu talagalay iminka baabuurtan waanu sii daynaa in Ilaahay casaawajallihii naga soo furto. Waxa weeyaan roobkaa roobabkaa da'ayaana waa tumayo. Waxaa loo baahan yahay insha Allah bismillaahi kariim inaad wixii aana soo gaadhsiiseen $3,000 ahayd, 3,000 oo qof baa ka cabbay maanta, 3,000 oo qof ayaa ka cabbiyay booyadaha. Inaanu magaalo waliba u jilicsan tahay aan u kala xullo. Odayaashii markaan la tashaday, markaan guddidii la tashaday, meelaba meeshay ka darreed baan u xullay.
Waa Cabdiraxmaan Roble Cabdilaahi Cabdiraxmaan Trike, telefishinka caalamiga ee Kalsan TV, magaalada Burco.